Waxaan aad iyo aad uga xumahay in odayaal ay iska dhigaan inay golihii deegaanka iyagu ay u talinayaan. Golaha deegaanka odayna kama talin karo, sheekhna kama talin karo. Waxaanu sheegaynaa qof kasta oo faragelin golaha deegaanka ku haya in faraha kala baxo, cidda doonta ha u noqoto. Golaha deegaanku waa golo xora, waa golo siyaasiya, waa golo hoggaaminaya caasimadooda Hargeysa. Haddii bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaau watudillu man tashaa, biyadika alkhayr, inaka calaa kulli shayin qadiir. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saxaafadda horteeda taagan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shacabkayga qiimaha badan ee reer Hargeysa, dowladdeeda qiimaha badan leh oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood waan u wada mahadnaqayaa. Waxaan mar labaadka u mahadnaqayaa mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa dhammaantood sidii ay noo garab taagnaayeen muddadii 5ta sanno ahayd eenu hoggaanka u ahayn caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaasha waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee midnimada leh ee sharafta leh ee ay noola soo shaqaynayeen muddadaas. Walaaladeeda mudanayaasha golaha deegaanka waxa weeyaan waa golahii deegaankaee ugu fiicnaa golo deegaan eena soo mara sidaan aan u aaminsanahay. Maxaa yeelay anigu iyagaan la soo shaqeeyey, iyagaan ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon aad iyo aad ugu bogaadinayaa sida midnimada leh ee wadajirka leh ay bulshadooda ay ugu dhexeeyaan, ay ugu wada adeegaan. Maanta waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shacabka reer Hargeysa dhammaantood. Anigu waxaan ahay maayirkiinnii, waxaan ahay duqiinnii muddo idiin soo adeegayey. Maantana waxaan sii wadi doonaa oon diyaar u ahay maantada aynu joogno. Waxaan ahay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Waxaanu sii wadi doonaa shaqadii iyo fishankii iyo aragtidii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Shacabka reer Hargeysa ma aha shacab kala qaybsan, ma aha shacab loo kala abtiriyo, ma aha dad la kala qoqobo, ma aha dad la kala qabyaaladeeyo. Shacabka reer Hargeysa waa dad midaysan, waa dad jecel dowladdooda hoose Hargeysa, waa dad si wanaagsan muddadii aanu shaqaynaynay noola shaqaynayey. Waxaan uga mahadnaqaynaa muddadii ay nala shaqaynayeen sida wanaagsan ay u bixinayeen cashuuraha ku waajibay iyo garab istaaggii ay noo muujiyeen ka gol ahaan iyo ka fulin ahaanba. Ayaamahan aynu ku jirnay waxaad arkayseen loolan siyaasadeed oo aan wakhtigiisii gaadhin. Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu sheegay markay wakhtigiisa gaadho inuu isagu jagada bannayn doono. Ise maanta waa shaqada ayuu ku jiraa, welina lama bannaynin. Shaqadii dowladda hoose Hargeysa way socotaa. Anigu shaqadii waan hayaa. Wax la ydhaa musharaxiin ma jirto, wax magaalada lagu khalkhalgeliyaana ma taallo. Codkuna wuxuu dhex yaallaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Odayaal iyo madax dhaqameed kama talin karaan, mana go'aamin karaan doonista shacabka. Xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa waxay xambaarsan yihiin codkiinnii dhammaantiin, iyagaana idiin go'aamin doona cidda hoggaan idiin noqonaysa. Ayaamahan ugu dambeeyey waxaad arkayseen kala qoqob iyo qabyaalad. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, aqbali mayno oo yeeli mayno in shacabka la kala qaybiyo oo la kala qabyaaladeeyo. Sharaf iyo karaamana maaha, kicin dadweynena ka yeeli mayno. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in odayaal ay iska dhigaan inay golihii deegaanka iyagu ay u talinayaan.
Golaha deegaanka odayna kama talin karo, sheekhna kama talin karo. Waxaanu sheegaynaa qof kasta oo faragelin golaha deegaanka ku haya in faraha kala baxo, cidduu doonta ha u noqoto. Golaha deegaanku waa golo xora, waa golo siyaasiya, waa golo hoggaaminaya caasimadooda Hargeysa. Haddii uu maayarku banneeyo jagada, iyagay u taallaa inay ka go'aan gaadhaan cidday doonayaan. Anigu ka Khadar ahaan khibrad igu filan waan u leeyahay muddadii aan ka shaqaynayay golaha deegaanka Hargeysa. Waxaan ahaa shaksigii la bilaabay golaha deegaanka, hoggaankii iyo guddoomiye ku-xigeenkii golahana waan ahaa. Iminkana odaygii iyo duqii magaalada ayaan ahay. Nabaddaan ka shaqaynayaa, xasilloonnidaan ka shaqaynayaa, odaytinimadaan ka shaqaynayaa. Anigu waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oona aaminsanahay.